Here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
Cabdirasaaq Cali Moxamed Jaamac, waxaan kuu guuriyey Falis Fu'aad Moxamed. Aabbaheedna uu isoo wakaashay, meherkeeduna uu yahay $10,000. Intaa howlka fadhidana markhaati ka yihiin. Gabadhaa ma aqbashay nikaaxeeda iyo meherkeeda? Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr.
All your joys through hardships, support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
Waxaan halkan mar labaad, markii labaad aan hambalyo uga dirayaa Falis Fu'aad iyo Maxamed Cabdirasaaq Cali. Runtii waa dad nagu qaaliya oo maaragtay aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Waxay ku dhiiradeen wixii adduunka ugu sharafta badnaa, ugu wanaagsanaa. Sida ay ugu dhiiradeen baa waxaan leeyahay nolosha inta kalena insha Allah ugu sii dhiirada. Noloshu waxa weeyaan waa laba qaybood, mar waa dhib, marna waa dheef. Labadaba inaga Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuu inagu ammaanay markii uu lahaa cajaban liamri lmu'min. Marka qofka muuminka marka uu maanta oo kale farxaddan iyo barwaaqadan iyo khayrka ku jiro, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya. Marka uu maaragtay culays ku yimaadana, waa mid Ilaahay subxana wa tacaala ugu sabra. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi khayr.
Our dear the bridegroom and the bride we have Zensha, I take this opportunity to thank Allah for the gift of life He has given us, and also to enable our brother reach this day in his life, and our sister Falis Fuad Muhammad. I take this opportunity also to welcome all the members who have come here today and all those ones who have taken part in facilitating this function to take place. We are just here to celebrate with you and also to ask Allah.
Hambalyo uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo marwadiisa Falis Fu'aad. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka ayaan u ducaynayaa: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi khayr aw bilkhayr.
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu noqdo reerkii lagu nasto diinta leh, khayr iyo barwaaqo iyo ijaabo Ilaahay nagala kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noqdo reerkii la mahadiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibka Cabdirasaaq Maxamed Cali, saaxiibka Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo marwadiisa Falis Fu'aad. Waxaan leenahay ducadina waa eegin ducayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakumaa fi khayr. Hambalyo, Ilaahay idin barkeeyo gurigiina, guri khayr badan ka dhigo insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa walaalkay qaaliga ah, saaxiibkayga Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah Falis Fu'aad Maxamed. Waxaan oran lahaa hambalyo, hambalyo saaxiib, adiga marwadaadaba guri khayr qaba, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo marwadiisa Falis Fu'aad. Waxaan leeyahay reerka lagu nasto ee lagu nagaado ee ubadka qaba kala hela.
Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha, 18-ka bisha May, Juun 2021, waxaan hambalyo u diraynaa saaxiibkeen Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo marwadiisa sharafta leh oo uu meherkooda ku qabsamay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Waxaan leenahay ducadii Nabiga sal lla slam: baaraka Allahu لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo marwadiisa Felis Fuaad. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaada Allaha ka yeelo.